Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamayaa, see tihiin? Niik Maxamed Taanku iyo Abo Xuuxaal waa ku salaamay. Islow Sahal waa ku salaamayaa. Wisk waa ku salaamay. Xasan calaykum salaam abowe. Kaafi abowe, Khaliif waa ku salaamay. Khaliif waa ku salaamay abowe. Ismaaciil Aadan waa ku salaamay. Salaamullahi calaykum, salaamullahi calaykum. Ii warma, see tihiin? Daadir waa ku salaamay. Dayax Nuur Shiina waa ku salaamay abowe, see tihiin? Soo lama fiicna. Jeerkanba ma bilowde? Ani adiga dhanayaa jeer an ma caruus ah, adi waxaan kaa qari maba soconaaye. Ii warrama, see tihiin? Islow taanku waa ku fiican abo. Salaamullahi calaykum kulli, waan idin salaamayaa, see tihiin? Jeerkan ba igu qarxin oo igu daadinayaba, wuxuu dhahoyaa ubaxi waa lagu aroosay. Jeerkanba hadda lexallan dhaarinayaa. Ii warrama, see leeyahay? Soo lama fiicna. Suldaan Cabdilmajiid, salaamullaahi caleyk abo, salaamullaahi caleyk abo. Malaa'ika ku salaanto, see tahay? Salaamullaahi caleyk abo. Suldaan waa ku salaam, adigana see tihiin? Soo lama fiicna. Xakiim waa ku salaamay, Xakiim waa ku salaamay abaayo. Akhbaartiina soo lama fiicna. Horta waa igu burjo adagtihiin wallaahi. Haddaa idiin soo galo aniga dhan waa gariira, qof oo interview camal galaa maarta. Waa igu burjo adagtihiin aniga yaa. Xakiim waa ku fiican abaayo, salaamullahi caleyk macaan badan. Ii warrama, soo lama fiicna. Ma ii jeedaan horta? Ma ii jeedaan mise anaa iska hadlooyo? Haa, hadda waxaa maleynaa markaan qof block saaro waa istaaga asaga dhanba. Xuseen Aadan, calaykum salaam. Horta waa igu buruj adagtiin wallaahi. Haddaan soo galo aniga dhan waa gariira, sida qof maaragtay interview galaya camal. Yaa Cabdullaahi Maxamuud Mar, wallaahi been ma haddaan soo galo waa iga buruj adag yahay saxaabteyda, waa gariir aniga dhan. Xamseyre wasalaamullahi abo, calaykum salaam Xamseyre. Kulligiin soo lama fiicna? Akhbaartiina kulli okay? Aawo asxaabta caawa waxaan rabaa asxaaba idinka ay weligiin ifuran jiray. Waxaan rabaa caawa dana idinka leeyahay. Danta idinka leeyahay waxaa waaye ree waxaan ballan qaaday maamo uu soo saaray Mayo Mooge, xalayna aan lifeka aan ku hadlay Kalsan TV. Walaalayaalo, Ilaahay dartiis waxaan rabaa maamadaas inaa caawa aan ballan qaaday oo aan isbitaal hala dhigo. Ilaahay idinku dhaarshay, maamadaas inay iga saacidaanaan rabaa. Yaa qoraalkiina ma arkooye, ma aqaan. Dal waa la fiican yahay. Abshirta Yaasmiina, calaykum salaam Yaasmiina. Marin Cali baa, salaamullaahi caleyk abaa, salaamullaahi caleyk. May Sacuudigan joogaa Mustafa abowe, abowe uska sanka abo, thank you, thank you abo. Ana miss you too, waa idin xiisay.
Aragsan, Aragsan, salaamullaahi caleyk macaan badan, seen kaaga qaadayn salaanta Aragsaney. Alla Nasra Bile, maxaa tiri dhibley? Maxamed Maxamuud waa dhowaha bo. Maxamuud waa dhowahay. Xaawo Sharafey, waa ku salaamay Xaawo Sharaf, adi iyo gabdha meeshan ku jiro kulligiina caawa min $100 aan rabaa. Anise Jaamac, maxaa tiri? Ma Farax boqorada u sujuuda? Uma sujuudin. Waxaa laga yaabaa habarta waxaa waaye, waxaa la dadka ma salaanto. Waxaa la yidhi qof salaanta dadkay ka faantaa. Waxaa la dhahay waxay ku salaamay, waxay wax biraysaan ku tiri. Marka waa caadadeeda, habarta dadka ma salaantaa la yidhi, golofyo gashataa dadka salaamaysana. Muhamed Maxamed, Muhamed Maxamuud Maxamed waa dhow habow. Ismaaciil Sabo, taankuyo adaa iga quruxsan. Waxaa cusub caawa, waxaa idinka rabaa lacag. Sumaya binti Cabdidaahir waa ku salaamay abaayo, waa fiicanaha alxamdulilah. Ha, okay, haddaa ii jidaan Ilaahay mahadiis waaye. Ana caawa lacagaa idinka rabaa asxaabey. Reer baan ballan qaaday. Xaawo Sharaf, waa kuu fiicanahay, $100 ku saaran saaxiibey. Sadiiq ii sheegay waxaa lagu yaqaanaya tiri gariirka maxaa waaye? Marka asxaaba, Ilaah idinku dhaarshay, reerkaasaan ballan qaaday. Maamadiina isbitaalaa la dhigayaa liri. Maamadii waa 9 bilood, waa reerka la dhahayo waxay cuneen cawsay dabka saarteen. Marka Ilaah idinku dhaarshay, caaw furta reerkaasaan rabaa inaan Amal Dayman waa ku salaam. Amal Dayman waa ku salaamay, $100 kugu qoran. Dunyo Xaydar $100 ku qoran. Asxaabteyda inta gabdhaha ah ay wada jecel oo aan jecelahay, Ilaahay darsi u jecelahay, $100 idinku xukumay. Jeerikanba waa ku salaamay. Jeerikanba adigana $100 kugu xukuman. Marka Ilahay baa idinku dhaarshee. Faadumo Cusmaan Warsame, kal ilaa baan kuu salaama macaan badan. Waa idin baryaa boqol boqolkaas Ilaahay dartiis iga soo qaada, xataa ani inaa igu sadaqaysateen. Mayo moogin booskii saaran tahay xalay anoo Kalsan ba lacagta ballan qaadaya. Faadumo Cusmaan waa baayo, waa ku salaamaya wax badan. Khaalid Yaxya waa ku salaamay. Axmed Cabdullaahi Cali, maya abo, waa ku salaamaya abo. Kulligiin waa isugu kaymidaatiin. Ilaah aanan qofna salaamin, qofna ka dhaqaaqin. Kulligiin waa idin wada jecelahay, wallaahi alcadiim. Ilaah aanan idinkala eexanin. Aniga waxaa qoraalkii ay dhaafaya, aniga inaan hadlaan rabaa. Amaal Dayman waa kaa qaaday. Cabdiqani Daahir sidoo kale. Faysal Yaras, calaykum salaam. Ismaaciil Xasan Muuse abowa, salaamullah abowe. Sahalyara Bootaankuyo, waa idin baryaa caawa reerkaas aan ballan qaaday oo aan anaa mas-uul ka ah, Ilaahay dartiis. Daadiryare, $100 abow, haddaa Ilaahay dartiis u baxsid kaama lumaayo abow. Waa ku baryaa, reerkaasaan ballan qaaday oo aan eri maamada isbitaal hala dhigo, waa 9 bilood, oday waayeelana waa qabaa. Xalayna Kalsan TV iyo adduunka o dhan oo la iga maqlaya waxaa idhi anaa reerkaas mas-uuliyaddooda qaaday. Marka waa ku baryaa min $100 asxaabteeda Ilaahay dartiis aan igu sadaqaysta. Ya maya, caaw qabo maha bo. May, waa is asturaay soo maahan, asturlen ku gaaray cambuurkaan idiin soo gashtay. Asxaabteeda meelo iga waxay leeyihin intaa ka qaawan, intay ka qaawan, waxaasaan diidaa. Marka asxaaba, Ilaahay idinku dhaarshay, min $100 aniga inay igu sadaqaysateen kasoo qaada. Haa, ma arkino Salmaan markaan Salmaan Axmedo markaan dhahay Nasra Bile boqolaa kugu qoran, markaan dhahay boqol boqolkeena waxaa qaarkood waa aamusayaan, laakiin la iskagama haraayo. Amal Daymana baa sidoo kale, adna Allaha ku dhowro. Waa idin baryaa min $100 anay igu sadaqaysateen walaashiin oo haddaan ahay caawa min $100 igu sadaqaysta, idinkoo isiiya iila mid tahay hooyadaas maskiinta oon kafaalo qaatay oo aan aniga isbitaalka ila hala dhigo oo joogto Jowhar, ee odayga waayeelka uu qabo. Ilaahay idinku dhaarshee, min $100 caawa igu sadaqaysta, idinkoo ana isiiyo anoo dhiban, anoo idinkoo isiiyo kasoo qaada. Waa walaashiin, Adduunya akhri taasaa idin anfacaysa, taasaan lagu meel maraa. Walaalayaalow, asxaabteeda haddaa jeceshin, Saciid Dalmar waa ku salaamay. Waan iga burji adagtiin, maba hadli karaba ishraag. Wallaahi alcadiim, haddaa idila hadla waa gariirooyaa. Anaa iga burji adagtihiinba ma aqaan wallaahi. Asxaaba, ilaaha imaqla, waa gariirooya markaan idinla hadlaya kaana ilaahayo waxaan iray saxaabteyda ii barakee. Haa, Sharmaaka, Sharmaaka sheeka, Sharmaaka waxaa laga hadlayaa 100 100 dollar caaw la iska rabaa. Aniga waxaan kafaalo qaatay reer jooga Jowhar. 100kaas xataa anaa idiin soo gudi doono yoomil ayaam. Kii Sacuudi igu imaadaan Sacuudi kusoo dhaweyn. Muxuu ahaaye, qofkii walaal ah anaga yoomil ayaam qaaraan ahaan aan u garab istaagaya. Aniga reerkan aan kafaalo qaatay, Ilaahay dartiis caawa igu saacida. Ya Ilaahay dartiis maarta caawa aniga igu saacida inaa isiisaan ilama taha. Wallaahi alcadiim, waa idin baryaa asxaabay, 100 100kaasaa idinka baryaaya. Meeshaan ashab ka dhanta umalaynaa. Asxaaba, Ilaahay dartiis 100kaas caawa igu saadaqaysta aniga. Asxaaba, Ilaahay dartiis caawa min $100, min $100 caawa idinka rabaa. Haddaa jeceshihiin oo walaashin Ubax aan ahay, 100kaa dollar oo hooyadaas Jawhara joogto oo 9ka bilood ah oo dhiig la-aan ah oo cawska cuneen, asxaabay, $100 caawa isiiya. Kasoo qaada idinkoo aniga idinka igu sadaqaysta, kasoo qaada. Wallaahi taasay caawa iga taagan tahay. Anaa kafaalo qaatay, waxaa idhi hala kaxeeyo, hala geeyo, muxuu ahaaye, hala geeyaan dhahay, isbitaal hala dhigo. Anaa kafaalo qaatay. Ilaahay dartiis haddaa jeceshihiin, 100ka anaa bilaabaya, min 100 isiiya. Yaa asxaabe, kulligiin Maria Cali aan soo baryo, laakiin $100 aan kaa rabaa. Haye, 50 aan ka dhiga. Okay, 50 discount aan sameeyey. Okay, 50 aan idinka rabaa. Aad iyo aad wiska bo. Ilaahay adduunkan walaal ku nahay, adduunyadan waa laga tegayaa. Ninkii nool maanta ma noola, nin walba wuxuu geystaa ka hormaraya. Akoonkiina aakhira ha idin gasho. Anageen abaal aan idinkaga haayo. Waa awal mara oo aan codsi gaar ah aan soo dalbaday. 100kaasaa idinka rabaa. Qofkii igu sadaqaysta abaalna waa uga haayaa. Looyarka $100 la iska rabaa, looyarka $100 la iska rabaa. Maxamed Cabdifiqiin abo, calaykum salaam. Okay, Cali Nuura ii bilaabay $50, jazaaka Allahu khayr. Cabduli Maxamuud, $100 aan kaa rabaa walaalow, Ilaahay dartiis waa idin baryaa. Lambarka wuxuu ku qoran yahay woolkaygu saaran yahay, wuxuu kaloo ku qoran yahay meeshaan la kale la dhaho TV Halgana, xataa reerka soo duubtay mayamowga mas-uulka ah. Lacagtiina meel fiican iyo idinkoo maaragtay lacagtiina aysan hakad gelaynin anaa idinkaga ballan qaadaya. Ilaahay dartiis 100kaas caawa reerkaas aan aniga ballan qaaday oo aan eri reer maamada dhakhtar hala dhigo. Rashka macalintaanku iyo abo. May, aniga xataa aniga abowtaanku aniha igu soo dirin, xataa iyada u dirtaan. Qof walba wuxuu geystay akhrena kaga horeysaa. Waan idinkaga mahad celinaya aniga walaalayaalo. Ilaahay dartiis 100kaas maanta igu sadaqaysta. Maxaa tiri Cabdirasaaq Xalan? Maxaa tiri abo? May, jacayl ima haye, jacayl ima hayee. Haddaan fadhiisto meeshan aan ka kaco, nadkaa xoogaa daciif noqonaya, wuu go-ayaa. Aniga inaan go-o ma rabo ilaa inta aan maarata wada hadlayno. Ogbaad, maxaa tiri abaaye? Ogbaad abaaye, waqti hadda ama aan fariisto ama istaago. Aniga haddaan istaagnaadana kheyr Ilaah u taaganahay, kama had uma taagna meeshaan inaan cardal isyaa suubiyo.
100-kaas bay igu sadaqaysateen. Cabdicasiis Rabshow, adig qosalkaas le ku jir, sadaqana ma bixisid, dhibkaagana ma daysid. Aamina Aadan abaa, haddaan fadhiisto meeshaan aan ka dhaqaaqo, nad ma lahan, nadkaa meeshaan daciif ah. Marka intaan danta gaara waa iska taagnaana, Ilahay dartiisaan u taaganahay, because wax kale meeshaan uma joogo, umana soo gelin. Codsigaasaan usoo galay, haddaa ii tixgelisaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Telefoonkana meeshu ku qoran yahay. Ilaahay $100 Ilaahay dartiis u bixisidna kaama lumaayo. Asxaabi, hadda kor qisa idinkaga sheekeynayaa. Nin waxaa jira Sacuudi Carabiya degan oo Yamani ah. Ninkiya waxaa dhacday isagoo masaajid ku tukanaya wuxuu usoo galay ninkaas shaqadaa laga soo fanishay, xuquuq waxaa lasoo siiyey 8500 oo riyaalka Sacuudiga ah. Asagoo lacagtii haysta ayuu waxaa arkay nin Suudaani ah oo masaajid ku tukanaya, oo ninkii marka masaajidka dhabanadu gacanta hayaa, dhabanku gacanta ku haya, wuu fikiraya yani naagtiisa waxaa la yidhi kansarka waxaa ku dhacay raximka, riyaalna ma haysto. Bas ninka wuxuu ku yiri, niyo maxaa kugu dhacay oo adoo masaajidka markii casirka la tukaday aa dhabanada gacanta la haysaa? Wuxuu yidhi, walaalow, xaaskaygii ayaa iga xanuunsan, dhakhtarka markaan geeyana kansar ka raximkaa ku dhacay, afar caruurna waa ii haysaa, riyaal iga dambeeya oo aan maanta aan isbitaal ku geyn karana ma jirto. Wallaahi inaan qisadaas xataa doontaan waa idiin soo duuba, xataa iyadoo video ah ay ku tub jirtaa YouTube-ka haddaa rabtaan. Wuxuu dhahay riyaal iga dambeeya ma jirto, hooyadii xaaskiina waa waxaa haddaanan laga gaarin waa ku fidaayaa. Waayahay, wuxuu yidhi, niyo meeqa laga rabaa? Wuxuu yidhi 8500. Ninka Yamaniga xil iyo xoolo wuxuu haystaa 8500 oo xuquuq usoo qaatay. Qofka xuquuqda yaqaana, qofka markuu wadankan shaqada ka dhamaato waxaa la siiyaa lacag xaq ah. Wuu u yimid, wuxuu yidhi marka niyo soo baxuu dhahay, gurigeyga ii raac. Guriga u raacay. Markaas wuxuu siiyey, wuxuu yidhi lacagta lagaa rabaa meeqa? Waa 8500. Xaaskiisa 4500 u dhiibay, uu yidhi wax kastaa dhici karee, lacagtan inoo hay. 4000 asagaa jeebkiis ku jiray. Xaaskiisu wuxuu yidhi, hebla umu fulaan, ma haysaa lacagtii aan muxuu ahaay kuu dhiibay habeen dhowta? Haa, waa hayaa, sidii meeshii aan kaa qaaday meeshii aan geliyay taallaa, iisoo dhiib uu yidhi. Wallaahi qisadaas iyo bilaahi waa idiinsoo diraa, xataa YouTube-kay ku jirtaa. Ninkii lacagtii wuxuu yidhi, hebel, 8500 waa kanaa yidhi, orod xaaska dhakhtarka gee. Ninkaas riyaal cashaa ma uusan reebanin. Markaasu intuu Suudaani gacmaha kor u taagay uu yidhi, Ilaahay waxaan kaaga beri arsaaqada bad Allah kaaga dhigo, Ilaahay arsaaqada sida baxarkoo kale badoo kale Allah kaaga dhigo yidhi. Waa iga farxaysa, Allah kaa farxiyo. Wallaahi maanta iyo bilaahi inaan beed ii sheegin, ninkii maanta sheekh waa waddankeena. Sheekh waxaa la dhahaa qofka markuu lacag leeyahay. Ninkii wallaahi alcadiim wuxuu ku dhaartay, waa haya videogiis weli YouTube-ka ku jiraa, wuxuu ku dhaartay lacag maanta inuu 30 milyan ee lacagtiisa ay gaarsantahay. Bal fiiri, 8500 oo xil iyo xoolo ka haystay uu u tanaasulo uu siiyey. Annagana maanta Soomaali haddaan nahay, Ilaahay idinku dhaarshay $100, Ilaahay idinku dhaarshay $100 ah maamadaa maanta siisaan oo Ilaahay dartiis ah Ilaahay ku magacoodid, aa dhahda Ilaahayow adaan dartaa u dhiibay, wallaahi ka badan oo ka bara ka badanaa kusoo gelaysa. Asxaabay, runtaan isku sheegno. Marka muxuu ahaaye, waa idin baryaa, adduunyadan waa laga tegayaa. Arsaaq waxay leedahay, sadaqada cimri dheer leedahay. Reerkaas caawa aadan uga calool xumaaday. Haddii ii soo maxda duruuftana, insha Allah Xamaraan tegi doonaa. Waa idin baryayaa Ilaahay dartiis, reerkaas aan caawa aad uga calool xumahay, waa idin baryaa maanta reerkaas ila saacida. $100 oo Ilaahay ku magacowdid oo tira Rabbiyo boqolkaas adaan dartaa u dhiibe, wallaahi kaama lumayso. Ilaahay dartiis $100, ilah boqolkaas adaan dartaa kuu dhiibe. Asxaabay, 1100 qofaan ku jirnaa khadkaas, min 50 haddaan u dirno reerkaas guriga xataa u dhisi karnaa. Soomaali dad fiican waaye, dad isjecel, inkastoo qaaraankii batay, inkastoo dhibaatadii badatay, inkastoo Soomaali hal qabin la aan nahay, annagana dhibaatadii nagu badan tahay oo cuduradii ay badan yihiin, ee dhibkii badan yihiin, haddana gacmo wadajir wax ku gooyaan. Min 50 aan bixino kaama lumayso. 50 Ilaahay ku magacawday oo tira Ilaahu reerkaas 50-kaasaan ku sadaqaystay, Ilaahu adaan dartaa u dhibay, wallaahi kaama lumayso. Marka wallaahi Cali Nuur abo, website-kaygu wuxuu saaran yahay, wallkaygu saaran yahay Cali Nuur. Ogaada, ninkii Yamaniga ahaa ee 8500 uu soo qaatay, ninka Suudaaniga ah ee aysan jinsiyada wadaagin ee yidhi Ilaahay dartiisaan kuu siiyey, riyaal igama dambeeyo, ee yidhi Ilaahay waxaan kaaga bari irsaaqada bad Allah kaaga dhigo, ee maanta multi millionaire-ka ah.
Marka wax Ilaahay lagu magacaabo ma khasaaro, wallaahi asxaabe. Marka waa idin baryayaa. Aniga maalin dhoweyto, wallaahi been idima sheegaayo, wax yaraan haystay, wixiyaan qof aan wax ka siiyey, anoo niyad si niyadaan u siiyey, waqasama billaahi inaan been idiin sheegin, isla markiiba iyadoo ka badan oo ka badan ay soo gashay. Marka waa idin baryayaa, reerkaas anaa kafaalo qaatay, anaa iri hooyadaas dhakhtar hala dhigo. Hooyo xaamilo ah, gabdhaha waa dareemi kartaan, hooyo xaamilo ah oo Afrika joogta oo Jawhara joogta oo baahan, gabdho waa ujeedaan. Muxuu ahaaye, yaan Ilaahay noogu caroonin. Ilaahay dartiisaan idinla hadlaaya, Ilaahay dartiisaan idiin soo galay. Qasama bilaahi, maanta markii la ii sheegay iyo xalay iyo shalay, wallaahi alcadiim, baasto iyo bariis anoo heli kara oo hoteelka ugu dambeeya maanta Turkiya ka cuni kara maanan ka cunin. Ceeshaan ku joogaa, ceesha waxaa la dhahaa rooti jubno. Marka walaalayaalow, idinkana maanta gabdhow, meeqaa aad duruuc ku gadataan? Meeqaa weelka qof imaanaya asxaab isugu dardartaan? Reerkaas Ilaahay dartiis, wallaahi caawo aadan u calool xumahay. Waa idin baryaa, hooyadaas Ilaahay noogu caroonin. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu ka badan oo ka badan idinsoo idin siiyo. Ilaahay dartiis $100kaas maanta aan idinka codsanaa. Ilaahay inuu idin xafido, Ilaahay inuu nin walba muraadka uu leeyahay inuu Ilaahay ugu sahlo. Bal fiiri ninkii kale la ii sheegaya, muxuu ahaa ninkii Masriga ahaa ee isagana la yiri, muxuu ahaaye, mid kale idinka iloobay. Anigoo maalin farmashi ku jira, farmashi Saydaliya waa taqaanaan maho, anoo saydalid ku jira ayaa nin naaga waxbaan gadanaya. Markaasaa naag isoo agsaagtay. Haddaan maalinka ka faa'iidaysan lahaa, Ilaahay ima waafajinin. Markuu khayrka Ilaah ku waafajinayo gooni waayo. Ayadoo farmashiga ku jirta, asagoo farmashiga ku jirta, anna gees aan taaganay, anna aan wax dalbaday, ninkaan wax dalbaday, aan naag soo gashay. Waxay tiri, ninka soo galaya waa Sacuudi, naagtiisa ma 15 sano ma dhalin. Naagta waxay tiri, daawada sokortaan rabaa, daawada sokorta. Waxay tiri lacag, waxay tiri hal shariid isii, daawada dhikarkana hal shariid isii. Ninka wuxuu yidhi, maxaa kula wada qaadan weyse? Ma awooday tiri. Markaasuu markay daawada soo bixiso wuxuu yidhi, ha kala reebin labada shariid, baakada oo wada xiran, labada baakadoodba sii, laba xaba xabad xabad kalena ugu dar. Naagtii markay saa la yidhi ayaa waxay tiri, Ilaahay waxaan kaaga barit waxa aad jecesha oo qulubtaada ku jirto Rabbiga Raxmaanka ha ku siiyo. Ninkaa 15 sano naagtiis uma dhalin. Wallahi inaan beedishin, taas waa taagnaa. Waxay tiri markay saas tiri, ninkii as maalin dambe saydilta gadaasha guriga gadaashiisa waay, ayadoo isagoo ordaaya uu nin kusoo noqday. Wuxuu yidhi, naagtii ma xasuusta maalinkii aan saas saas dhahaya? Haa. Wuxuu yidhi, naagtii ducada ii ducaysay xaaskayga bishaan waa xaamil yidhi. Bal fiir, Ilahay idinku dhaarshee, wallaahi alcadiim, taas waa u taagnaa farmashi saydilta gurigayga gadaashiisa waayo. Markaasuu ka sheekeeya mar walba uu ka hadlaa. Marka waa idin baryaa. Qiso kaloo waxaa igu darnayd aan idiin hayaa, nin nimanka wiilasha hooyadood aan daryeelina. Mid kale idiin sheegaa, nin suuq dahab ah waxaa ku jiray nin xaaskiisu keenay, waxay ka gadanaysay dahabay gadanaysay. Hooyadeeda waxay qaadatay khaatim dahab ah, hooyadiis oo cunuga xambaarsan waxay qaadatay khaatim dahab ah oo yar, intaa kaasuu la ekaa barbiya. Waxay ahayd malaha 2-3 garaam camal. Waxay lacag aan 200 iyo 200 xasaasa gaarin. Markaas wuxuu sameeyey, naagtiisuna 20,000 oo riyaal oo dahab u gadooyaa, fiiriya. Markaasuu yiri, xisaabta markii la xiriyo, wuxuu yiri, 20,000 aan ku heshiin dahabkan waa la gartay, labadan 150-ka xagga u socotaa? Suuri hooyadaa iga qaadatay. Suuri soo dhig laba, muxuu ahaaye, khaatimka waa hooyadii dhasha, fiiriya. Intay saa u fiirisay ay oyday. Kii dahabkaa wuxuu yiri, wallahi inayna dhigin lacag, khaatimkan anaa bixinaayuu yiri. See hooyada oo 20,000 dahab, naaxaaska 20,000 dahab ugu gaday, hooyadana 150 riyaal, 250 riyaal oo khaatim ay jeclaatay ay qaadatay aa miisaanka ugu rabtaa? Wallahi inaadan bixin. Waa la isku dhaartay. Ninka wuxuu yidhi, xaaraan iga ta, lacagtiis ma qaadana, hooyadana khaatimka way qaadanay. Ninka wuu yaxyaxay. Marka walaalayaalow, adduunyadan adduunyada hore ma joogno. Hooyooyinkiina ixtiraama, muxuu ahaaye, sodahana gabdhaha ha ixtiraamaan. Adduunyadan waa laga tegayaa. Nin walba wuxuu geystay oo khayr ah aa ka horeeya. Wallaahi adduunyadan waa laga tegayaa. Hadda idinla hadlaayo, gabar yar oo Facebook nagala jirtay oo qurux badnayd, oo shalay markii Facebooka quruxdeeda soo maaragtay sawirada soo saartay, like iyo comment laga bixinaya, aad u qurux badnayd. Maanta hadda waxaa la keeni doonaa, waxaa idiin soo duubi doonaa wiiga, waxaa laga yaabaa inaan jimcada dambe keeno. Gabadhii quruxda badnayd kansaraa ku dhacay. Hadda Nairobi ay jiiftaa.
Soo waxaa gartama quruxdii iyo shacniga ka muuqday markay caafimaad qabtay, Ilaahun baa ogaa. Maantana wallaahi alcadiim inaadan fiirinin, bini aadamku caafimaadka ku qurux badan yahay, bini aadamka caafimaadka ku qurux badan yahay. Ee sadaqada wad iyo geeriya furataa. Gabadhaas sirta habeen dhowt waxaan ka codsaday, waxaan idhi, "Khatroy, waa ku baryaa, baxaan," idhi, "shan guri Gaarisa degantaa." Waxaan idhi, $500, $200 sarraf, 10 guri oo kuugu dhow oon dabka loo shidina axyaanahaa jirta u tagaa," idhi, "min $20 inta garaacda albaabka, waa idin salaamaya dheh." Markay cabaar aala fadhido xitaa maanta inaa qadada aan cala xisaabkayga waay, min $20 sii kaga farxiya idhi. Marka asxaabay, Cabdullaahi Amxudiin Baaba waa ku salaamay. Saabir Abu, salaamullahi caleyk. Waxaasoo dhan waxaa idinkaga soo wadaa, anuu waa idin jeclahay, Ilaahay dhibkin ima maqashiiyo. Waxaan Facebookan ugu jiraana shukaansi uguma jiro, wax kale uguma jiro, riwaayada kama dhigo. Idinkaan khayr idinla jeclahay, idinkaa idin jeclahay inaa ii noolaataan, inuu Ilaahay cimri idin siiyo. Muxuu ahaaye, waa idin bari Ilahay darsi $100-kaa. 1100 qof aan ku jirnaa. Maydan waayin $50 oo aad Ilaahay ku magacowdaan ama $100 Ilaahay ku magacowdaan idinkama lumin. Anoo idin jecel, anoo raba inaa idin dhibo. Nasriin abay, lambarka wuxuu ku qoran yahay woolkayga tag, Kalsan TV. Macal reerka sida yihiin waa arkaysaa, xaaska gabadha uur kale meesha jiifta waa arkaysaan. Abaayo siiba gabdhooy, inkastoo wiilashii Soomaaliyeedba ay maaragtay wiilal naxariis badan yihiin oo wiilashii Soomaaliyeed ana madaxa ii saaran yihiin, wiilal badanna igala qayb qaateen khayr badan. Muxuu ahaaye, aan idinkaga mahad celinaayo, aan ku idinku faano. Muxuu ahaaye, maalinkii ugu dambeysay ee yarkii Maxamed aan soo saaray, Allah u naxariisto, Soomaali maalinkii la dhahaa baterigaa loo gelinaa, wiig hadduusan loogu gelin waa dhimanaa. Wiigii 40, 35,000 oo dollara laga rabay, afar toddoba waxa aan soo aruuriyay $45,000. Waa ku qorantaha Facebookgayga, asxaabi, Facebookgayga waa saarantaha. Marka haddaa waxaa damacdaa maydan waayin $100 aad Ilaahay ku magacowdaan, ma aydan waayin. Ilaahay u niyeysta. Ilaahay waxaa tira, Ilahu adaan dartaa u bixiyey, ka badan oo ka baraka badan soo gelaysa. Ilaah wuu idiin barakaynayaa, Ilaah wuu idiin siyaadin caafimaadku, Ilahay idinku siyaadin masiibo idinku soo socotay oo Ilahay idinkaga xijaaba. Waa idin baryaa. Aadan caawa reerkaas uga calool xumahay kafaaladii aan aniga qaada aan maamadaas isbitaal hala dhigo. Waa idin baryaa Ilaahay dartiis. Khayrka inaan isku sheegaa layidhi, khayr aan isku sheegaynaa, wanaagaan idin haayaa. Deeqo Aamina baadna Allah ku xafido. Waa idin baryaa, waalidkiin dhinta ula niyeysta. Ilaahu hooyaday baan u bixiyey, aabbahay u bixiyey, Ilaahu dartaan u bixiyey. Ilaahay wax aad dartiis u bixis kaama lumaayo. $100-kaas waa idin baryaa, waana idin wada jeclahay. Ilaahay wax idin dhabo idinma tuso, Ilaahay wax idin dhibo idinma tuso. Adduunya fi lnicma, aakhira fi ljanna Ilahay idinka baryaayaa. Asmaa alxusna fi sifaat alculaa Ilahay waxaa idinkaga baryaaya inaydan shar arkin, Ilahay inuu geeridin ima qashinin, Ilaahay dhibkiin inuu ima qashinin. Subax walba markaan soo kaca, bismillaah yaa rabbi, Ilaahu khayrka igala kulmayaan dhaha Facebooka. Markaan arko qof tacsi la soo saara oo dhintay ama dhalinyaro ah, waa taabtaa, waa fiiriyaa, waxaan ka daba tagaa qofkaas ma fareenaan la ahayd. Marka Ilaahay dartiisa idin wada jeclahay. Marka walaalayaalow, Ilaahay dartiis maanta $100-kaas, maamadaas $50, waa jidka haddeer $50 waxba ma ahan, transbora ku raacdaan. Muxuu ahay, $100 wax ma ahan, maalinay kaaga baxdaa. Laakiin Ilaahay ku magacow, Ilaahay dartiis u bixi. Waana idin wada jeclahay, waana idin soo wada duceynaya ducada masaafirka. Anoo diyaaradda ku jira aan dhahay, Ilaahu asxaabteeda nin walba meeshuu ka ceelinaya Ilaahu ka ceeltir. Wallahi anoo diyaaradda ku jira idin wada duceeye. Waana idin wada jeclahay. Ilahay wax idin dhiba idinma tuso. Sumaya baa, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maya Xuseen, waxaan ka hadlayaa sadaqa. Yacni markaa adiga fiiri, markaa wax bixisid, gacantii wax bixisay wax soo galaan. 50 haddee jeebkaa ka baxda, ka badanay kusoo gelaysa. Gacan lacagta la bixiya barakay leedahay. Ha isdhihin abow lacagaada inta aniga igama ahan.
Waxaan ka hadlaa marka aniga maalintaas aan siinayo, sadaqadaas bixinayo, ma aanan aniga aanan ma haysanin. Haddana waxaan u siiyey inay Ilaahay qadinayna ogaa, Ilaahayna ima qadin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muraadka aan lahaa waa gaaray. Meeshaan ku haminaya nabadaan ku imid ilaa maanta caafimaad, Allahuma laka alxamdu, madaxa laygama qabto. Intaasna waxaan ku idinla jeclahay idinka khayrka, aniga idinkaa idinla jeclahay, idinkaa idin jeclahay. Liibaan Maxamed, salaamullaahi caleyg, salaamullaahi caleyg abow. Khayrka idinla jeclahay, sharka idinlama jecli. Ilaahay sharkiina ima maqashiyo. Cimri iyo caafimaad, irsaaqad waasaca. Nin walba kaan owlaad haysan owlaad Allaha siiyo. Nin walba asxaabteeda meesha ka kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Wax idin dhiba Ilaahay idinma, wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso. Adduunya fi lnicma, aakhira fi ljanna Ilaahay idinkaga baryayaa. MJ Abu Cali, salaamullaahi caleyk. Asxaabay, in walba qulubtiisa waxaa ku jira asmaa alxusn, sifaat alculaa. Ilahay waxaan ka baryaa magacyadiisa quruxda badan, Allah iyo Alraxmaan, Alraxiim, Almaalik, Alquduus, Alsalaam, Almu'min, Almuhaymin, Alcasiiz, Aljabaar. Ilahay waxaan ka baryaa inuusan dhibkiina imaqashinin, irsaaqad idin waasiciyo, caafimaad idin siiyo. Kal ilaaba idin jeclahay. Waxaan idinkaga tegayaa Axmed Aacad Abow, Facebookaygu saaran yahay, waxaa ku qoran TV Halgan, Mayamooga kala xiriira. Waa idin baryaa Ilaahay inuu idin asturo. Hooyadaas aadan caaw u qalbi xumahay, aadan caaw u niida xumahay. Waa idin baryaa furta inuu Ilaahay adduunya akhraba idin gargaaro. Foos abayo, foos abayo, waxaan ka hadlaynaa abayo reer la saacidaayo. Faysal hay, maxaa weydiin abow? Xamda Sooran bay abayo Sooran. Xamda waxay ku jirtaa woolkayga tag, woolkayga taga, TV Halgan, telefoonka meesha ku qoran. Haddaad qofka iimale xataa yarka joogaya, xataa waxaad tirahdaan iimaha lacagtiina xataa si inay gaartay. Haddaad doontaan aabbaha ku qoraysaan, muxuu ahaay, xaaska waa arkaysaan, xataa imow ka waca, imow ka arka. Waxaad bixinaysaan Ilaahay dartiis u niyeyso. Ilaahu adaan dartaa 50kaas u bixi, adaan 100ka u bixi. Wallaahi alcadiim, muraadkiina Ilaahay waa idin sahlaa. Kurba dhib kastoo idin haystana Ilaahu idinka fayda insha Allah. Cala Nuur abo, woolkaygu saaran yahay. Kuleyl caawa Turkiya, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Isuga bal daaqadda aan furtee. Neeftaaba igu dhigtay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asxaaba isugaya, walaa waxaa waaba dhididee. Doctor Cabdullaahi Abu Alaawi tu abowe, Sahri Yuusuf waa ku salaamay. Addoontii Alle Umu Khaalid waa ku salaamay. Wallaahi kuleyla caawa dhacooye, bismillah. Wiyaaka abaay adigana. Boqor abow wuxuu saaran yahay abow, muxuu ahaaye, wuxuu saaran yahay woolkaygu saaran yahay, woolkaygu saaran yahay. Ilaahay dartiis qof walba waxaan ka codsanayaa $50 ama Ilaahay dartiis u bixiyo, Ilaahay dartiis u bixiyo $50. Ilaahu dartaa u bixiyo dheh kelmadaas dheh. Ilaahay ka badan oo ka badan. Haddaad sharci la-aan tahay, Ilahay sharcigu kuu sahlay. Haddaad caafimaadka laad, Ilahay caafimaad kuu sahlay. Haddaad owlaad la-aan tahay, owlaadda Ilaahay kuu sahlay. Ilaahu adaan dartaa u bixiya ka badan oo ka bara ka badan way ku soo gelaysaa. Waana arki doontaan, waa baran doontaan sadaqada. Wallaahi alcadiim, haddaad sadaqada baratidna, wallaahi riyaalka jeebkaa ku jira aadan dib u dhiganaynin. Sida ninkii aan idinkaga sheekaynay ee Ilaahay dartii 8500 oo xuquuqda soo qaatay u siiyey. Ballan waa videogaas inaan idiin soo saaraa Facebook, idiin soo saaraa. Aadaan idin jeclahay, guulaysta. Waxaad idhiba Ilaahay idinma tuso. Sergio abow wuxuu saaran yahay woolkayga, TV Halgan. Reerkii oo dhan waa wada arki doontaan, oo maamadii oo xaamil ah oo dhulka jiifta, odaygii waayeel ah, caruurtii. Wallaahi aan ku dhaartay, cawsaa dabka loo saara, caws caws. Annagana waa dharinaa, waa ka dharinaa cunto. Marka waa nin wey, Ilaahay uma waayin, Ilaahay uma waayin, laakiin wuxuu fiirinayaa annagu isukaa eegaa, waa itixaan. Ilahay ma kula tahay inuu addoonkiisa baahi ma baahi uma talagelin, laakiin wuxuu leeyahay inay kuwaana in anaan ku cimri qaadano iyo inaan maaragtay aan ku fiirsano, Ilaahayna fiirnaa. Marka Ilaahay aan caafimaadkuna siiyo, aan ku shukrino. Nimcadu Ilaahayna siiyo, aan ku shukrino. Indhowna siiyo, dhagowna siiyo, caafimaadna siiyo. Subax walba haddaad soo kaci tira subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Inta waxaa lagu yiri badda intay badda la eg tahay Dembigaaga Ilaah wuu kaa dhaqaas. Waxaad tiraha subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Marka muxuu ahaaye, aada idin jeclahay. Fatma Luula abaay, woolkaygu saaran yahay, waan idiin soo sheergarana, waana ku soo qorayaa. Qofkii raba xataa inuu ogaado imo reerka leeyihi, ninka wariyaha yarka la jooga, waxaa umaleynaa in Aadan la yidhaahdo oo u shaqeeya raadiyo, u shaqeeya Jowhar. Yarkaasa imo qaba. Waxaa leedahay abo reerka inaan aragnaa rabnaa. 50kan Ilaahay dartiis buu ku magaco, Ilaah adaan dartaa u dhiibay dheh. Xasan, haddaa guur rabtid, Ilaahay guur khayr qaba ha kuu sahlo. Nin walba asxaabteeda meeshaan ku jira. Leyla Bashiir Jenya waa ku salaamay, Sacdi Bashiir Jenya waa ku salaama baayo. Asxaabteeda aad aad idin wada jeclaha, waa idin sii daynaya, idinkama tegin, anoo idin jeclaa idinka tegaya. Kulayl, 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 aadaan kulayl wallahi caawa, subxaan Allah, hawadaaba xiranba. Marka Cabdiljaliil Cabdi Abow, muxuu ahaaye, woolkaygu saaran yahay, waan idin soo sheergaraynayaa, waana idinku soo celinaa. Barakooba insha Allah, waxaa idin dhiba Ilahay idinma tuso. Ilaahay aan kula maarata, Ilaahay dartiis magac Alle aan ku bixino $50 ood Ilaahay dartiis ku bixisid, kaama lumayso. Reerkaas aan ku sadaqaysano, idinkama lumayso. Iguna tijaabiye 50kaas iyo ka badan iyo ka badan iyo muraado badan aan lahaydeen inuu Ilaahay idinku furfuro. Sadaqadaa ku baran doontaan, waana arki doontaan idinkaas riyaalka jeebkan ku jira, wallahi idaan dib u dhiganayn, waa la soo baxaysaan oo siinaysaan, because Ilaahay ka badan oo ka baraka badan oo ku siina caafimaadka. Sadaqada caafimaadka cimri dheer leedahay. Waxaan u malaynaa Cismaan bin Cafaan mu ahaa, ma ogid, kuma dambaabi kara. Waxaa la yidhi isagoo socda ayaa waxaa ka hor yimid malkamood. Markaasuu yidhi malkamoodku, "Xaggee u socotaa?" Markaasuu yidhi, "Aroos." Yidhi, "Adna xaggee u socotaa?" Yidhi, "Arooska aad u socotida nafta ka soo qaadaa." Waxaa la malkamoodkii markuu gurigii wuxuu waxaa la asxaabihii midkii hadda aan sheegayo, Cismaan bin Cafaan inuu ahaa umalaynaa, wuxuu yidhi, "Guriga aad arooska ugu socotid oo haddana waxay kadib geeri tacsi isu bedeli doonto, ha tegine." Wuu iska noqday. Malkamoodki markuu guriga gaaray ayuu Ilaahay wuxuu ku amray inuu soo noqdo, gadaal usoo noqdo. Suuriya Allah adaa ii soo diray. Markaasuu yidhi, "Inta adiga soo socotay, wiilka arooska aabihiis ayaa naag musaafir maskiin ah iyo waxa yaroo guruusho lacaga iyo wuxuu siiyey, muxuu ahaay, iyo raashin." Marka taasuu Ilaahay ku wuxuu yidhi taas aan wuxuu yidhi waan kaga baajiyey wadkii dil lahaa. Marka walaalayaalow, bal fiiri sadaqada marka lagu wad geeri furta, taasoo kale lamid tahay. Fiiri markuu guriga tagay, waxaa lagu Ilaahay ku amray inuu kasoo noqdo malkamoodka gurigii. Bal fiiri, Ilahay wuxuu ka hadlaa marka sadaqada inay cimri dheer leedahay. Marka Suleymaanaba waa idinku soo celin doonaa, waana ka dhihi doontaa maanta walaasheen Ubax kheyrka ee noo sheegtay. Ilaahay wax badana isa keen bedelay. Wallaahi iimaankaa qanjaha ku istaagaa, wallaahi iimaankaa qanjaha ku istaagaa. Ilaahay $50 aad ku magacaawdid oo tira Ilaahay dartiisaan u bixiy, Ilaahay wax qof maaratay la yidhaahdo istodacaka Allah markaad tirahdid, subxaan Allah, Ilaahay markaad tira Ilah amaanadaada aan ahay, meeshaad u socotid oo tira istodacaka Allah, Ilaahay nabaduu kugu cegeynaa amaanada naftaada, naftiisa aad naftaada aad Ilaahay ku amaansato. Marka ha marka insha Allah waa idin baryaa, albaabka markaa ka baxaysaan istodacaka Allah, Ilaahay naftiina amaana uga dhigta. Guryihiina markaa ka baxaysa, alaabaha idinta istodacaka Allah haddaad tiraahdo, tuu kastoo soo dhac, wallahi aad waxaad amaano Ilaahay u dhiibato kaama lumaayo. Marka Ilaahay idiin gargaaro, Ilaahay ha idin xafido, waxa idin dhib Ilaahay idinma tus. Aadaa idin jeclahay. Xoogaa naftigeyga waxaa waaye kuleyl xun caawa, neefta igu dhegeysa. Khayr iyo gobonimo idiin rajeynaa. Fu'aad kulligiin Allah idin barakeeyo. Waa idinkasii tegaa, xoogaa neeftaaba igu dhegeysa kuleyl dartiisa. Asxaabi, wallahi ana neefta igu dhegeysa, xooga korsulaalan qabaa. Khayr idin rajeynaa asxaabi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asxaabi, waa idin sii deynayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idinka sii tegaa insha Allah. Bismi llah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Caaw aad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asxaabi, neeftaa igu dhegeysa wallahi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin sii deynayaa.
Haye, waa idinka tegaa. Daaqadda xataa waa ii furan tahay, daaqadda waa ii furan tahay, ma aqaan, ma aqaan. Asxaabta waa idinka tegaa insha Allah. Khayr badana idin dhaafay, Ilaahay ha idin barakeeyo insha Allah. Anigana ma aqaan caawa, wallahi neefta igu dhegeysa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad haa, ani kuleelka ima fiicna caawan, aad kadma ah oo jirta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Acuudu billah, wadankan aan joogaa xataa afsoon wax aan kula hadlo ma aqaan. Asxaabta waa idin sii daynaa. Asxaabta waa idinka tegayaa. Allahuma salli calaa qofka Turkiga jooga hadduu ku jiro ha ii imaadaya. Asxaabta waa idinka tegayaa. Qof Turkiga jooga hadduu jooga ha ii imaado. Riim, Riim, Riim. Asxaabta waa idinka tegayaa. Qof ho Riim, hooy abti wac, hooy abti wac, hooy abti wac, hooy abti, hooy Riim, Riim. Riim, hooy abti, abti wac, hooy abti, abti, abti Salmaani Maxamed mid wac. Riim, hooy abti, abti wac, hooy abti wac, abti Maxamed ama abti Salmaan mid wac, hooy wac, hooy wac, hooy. Wac hooy, adna hada kan xir hooy, kala kan xir alla hooy, kan xir hooy, kan xir hooy. Hooy kan xir hoo, xir hooy kan. Hooy kan xir hooy, kan xir abti Maxamed iyo abti Maxamed iyo sida hooy hooy. Maxamed, Maxamed, إيدي محمد، إيدي محمد، محمد. ها أبو كان ما dhowdaha meelahan ka dhowdaha.
Ay casar ma aqaan. Hoy, kaala dambi lifeka. Hoy, kaala xir, kaala xir, hooyo, kaala xir. Kan Allah, hoy, kan si xir.